Taageerayaasha kala duwan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada xisbul xaakimka Kulmiye ayaa saaka heertii waaberi isugu soo baxay shaariciyada waaweyn ee degmada Sheikh ee gobolka Saaxiil. Taageerayaashan ayaa ku labisnaa astaanta muuqa dheer ee xisbul xaakimka Kulmiye iyo boodhar ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ee gobolka. Waxaana dadweynaha kala soo qayb galay banaanbaxaasi maayirka degmada Sheikh, maayirka degmada Berbera iyo musharaxiinta kala duwan ee ka sharaxan degmada Sheikh iyo gobolka Saaxilba. Taageerayaasha ayaa socod luga ku soo maray wadooyinka waaweyn ee degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Gebagabadii taageerayaasha ayaa isugu soo biyo shubtay barxadda hore ee khayriyada degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Waxaana halkaasi taageerayaasha kala hadlay mas'uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb galay banaanbaxaasi ay dhigayeen taageerayaasha xisbul xaakimka Kulmiye.
Waxaan idinka codsanayaa sida aad nuugu soo baxdeen nuugu hibaysaan insha Allah. Annaguna degmada waanu u adeegi doonaa. Ballanteennu waa sidaa, wakhtiga oo gaaban hadalka waan soo koobayaa.
Waxaanu kaga soconnaa musharaxiintii hore ee degmada Shiikh laba nin oo keliya. Waxaanu doonaynaa wixii halkaa yaallay inaannu ka sii anba qaadno. Waxaan doonayaa si gaara inaad codka ii siisaan.
War haddaad dadka ficilkale aad u hiilisaanna reer Shiikhow, waxaad gaadhi doontaan waxaad doonaysaan baad hiigsan doontaan. Laakiin haddii aad meesha keentaan, war haddii aad meesha keentaan dad aad idin cutumi doonin, ciilka iyo calaalka calooshiina ka dhex hooyaya ayuunbaad ku jiri doontaan.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto!
Waxaanan wax ka qaban doonaa arrimaha bulshada sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Weliba waxbarashadu maanta waxay maraysaa heer fiican, heerka ay marayso inaan kor uga sii qaado.
Aad baan u mahadnaqayaa dhammaan shicibka degmada Sheekh ee iskugu soo baxay madashan ama dabaaldeggan bilicsan ee quruxda badan leh. Way mahadsan yihiin.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa yar Cabdishakuur Maxamuud Xasan baan halkan uga mahadnaqayaa. Golaha deegaanka intii uu nagu hoggaaminayey Sheekh wax badan baannu ka qabannay. Rag baan arkayey meelahan ka qaylqaylinaya. Sheekh wixii aannu ka qabannay maamulkii joogay oo Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye u sarreeyaabaa ka marakacaya.
Maanta waa la soo dhaafay wixii aanu ka soo shaqaynay 8 sannadood. Hadday fiicnaayeenna bulshadaa ka markhaatiya, hadday xumeenna bulshadaa ka markhaatiya. Laakiin maanta waxaan idiin sheegaynaa, dadka wax dooranaya indhahooday qabaano, way garanayaan cidday dooranayaan. Qof walba musharaxana cid baa dooranaysaa. Annaga qof kastoo tartamayaa sharafuu naga mudan yahay, ka nacayaana sharafuu naga mudan yahay, ka nala tartamaana sharafuu naga mudan yahay. Waxaanu doonaynaa inaan idiin sheegno.
Wada Kulmiyay nahay, anna aarkii Saaxiil baan ahay. Waad mahadsantihin.
Waxaan codka ku doonayaa halgankii aan ummadda u soo galay iyo maanta oo aan mar labaad halgankii qalinka ahaa ku gelaya insha Allah, anigoo ilaalinta sharciga doonaya inaan wax weyn ka qabto.
Waxaan idin farayaa dhammaantiin inaad codaysaan oo qof aan codayna aanu jirin degmada Berbera. Dhammaan musharaxiinta xisbiga Kulmiye inaad u codaysaan.
Shiikh waxa weeye waa maskaxdii Somaliland, waa hoygii waxbarashada weeye, hoygii waxbarashada weeye. Xisbiga Kulmiyana aad iyo aad iyo aad buu ugu dadaalay. Haddii Ilaahay ka dhigo, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa ay Shiikh maanta taagan tahay inaan hare uga sii mariyo.
Runtii ama Saaxil waxaa xulateen raggii mateli lahaa xisbiga Kulmiye ee dalka harumar gaadhsiin lahaa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Sheekh.